Waxaan rabaa inaan maantay hadallo ayaantan suuqa socday oo saxaafadda aan ku arkay oo dhowr weji leh baan rabaa inaan ka hadlo. Hadalladaas doorashaa la galay, tartan baa la galay, Puntland tartan bay gashay. Tartanka lamaba galo, dagaal horta lamaba galo haddaadan oggolayn in ama aad adkaatid ama lagaa adkaado. Haddaadan oggolayn ina ama adkaato ama lagaa adkaado, horta dagaal lamaba galaba. Puntland marka dagaal bay gashay, waa guulaysatay. Ayagu madaxweynihii ma helin, laakiin nimay wateen bay heleen, waa ku guulaysteen. Ra'iisul wasaaray heleen, waxay heleen ixtiraam qofkii ay wateen ay meesha joogtay heleen. Waxaan rabaa marka laba qolaan midba waxaan rabaa kelmad inaan idhaahdo. Qolo reer Puntland oo leh reer Puntland ra'iisul wasaarihii bay weyday, madaxweynihii bay weyday, guddigii dastuurka laguma darin. Dadkaasi waxa weeye dad hadal dicufnimo ah oo doqoniino ah bay ku hadlayaan. Hadalka aad tidhaahdeenna raaligelin ka bixiya, hana u noqonina. Annagu waa guulaysanay, madaxweynea la doortay waa soo dhowaynaynaa, ra'iisul wasaaraa la doortay waa soo dhowaynaynaa, guddi dastuur baa la doortay waa soo dhowaynaynaa, kulligood waa soo dhowaynaynaa, wanaag baanan ka filanaynaa. In la yidhaahdo anaa saas rabay ee maxay saa u noqon weydayna ceeb weeye. Dad wax ka dhexeeya anaa jecel lama yidhaahdo. Dadkaas saasaan leeyahay, hana u noqonin, raaligelina bixiya. Dad ku hadlahaya oo leh Puntland baa madaxweyne weyday oo ra'iisul wasaare weyday oo guddiga laga qadiyo, digasho iyo maaragtay dhaliil iyo ay ka muuqatana, horta ogaada, haddaan qof wax ka wax la bidayn oo uusan wax ahayn wax lagama sheego. Intiinaas wax naga sheegaysana wax ka sheegiinna raallaan ka nahay, naga sheega. Faysal Cali Waraabe idinkoo wata wax naga sheega, idinkiyo Faysalba weligiin wax naga sheega. Wax macnaha ay noogu fadhida male, wax dhibana male, annaga dhibinama gaarin. Dowlad baa la dhisay, waa ku faraxsannahay. Ra'iisul wasaaraa la magacaabay, waa ku faraxsannahay. Guddi dastuur baa la magacaabay, waa ku faraxsannahay. Kuwa danbaa la magacaabi doonaa, waa ku faraxsannahay. Dastuurka Caasho Geellaa ahayd, Brofesor Maxamed Daahir baa ahaa, Gaagaab baa ahaa. So kuwaas iyo kuwaan kuwaan la mid maaha. Soo dhowaadaan leeyahay. Hadalkaas waxaan leeyahay cid dambe oo reer Puntlandna afkeed yaan laga maqal, waa edab darro, waa cay, warkaa yaan laga maqal. Dadka kaleo wax naga sheegayayana iska sheeg sheega, annaga wax nala kaga sheega iyo wax cayba iyo wax dhibo agtayada taallaa ma jirto. Qaanac baa nahay, najax baa nahay. Haddii qof khaldaman, haddii qof khaldamay, geel badan geel 100 hal cadhale lagama waayaa la yidhiyo, qof iska hadal xun dadka laga waayi maayo.